Dagaal khasaare ka dhashay ayaa waxa uu ka socdaa galbeedka gobolka Mudug, wuxuuna dagaalka u dhexeeyaa laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Galdogob iyo sidoo kale magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, waxaana la warinayaa in khasaare fara badan oo ka dhashay dagaalka saaka ka socda gobolkaasi. Dagaalka ayaa la warinayaa in ilaa hadda uu kusii fidayo deegaano hor leh oo ka tirsan galbeedka gobolka Mudug. Dagaalka waxa uu si gaar ah uga socdaa deegaan lagu magacaabo Jicboor oo hoostaga degmada Saaxa Qurun ee gobolka Mudug, waxaana la warinayaa in markaasi labada maleeshiya beeleed ay isku dirirayaan dhul daaqsimeed, iyadoona markaasi muddooyinkii lasoo dhaafay labada maleeshiya beeleed ay isku dagaalayeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin kara khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka markaasi ka socda Jicboor, iyadoona markaasi la warinayo in labada dhinac khasaare ay kala gaareen. Labada maleeshiya beeleed ee saaka ay ku dagaalamaya deegaanka Jicboor ee galbeedka gobolka Mudug muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa jiray odayaal laqan iyo sidoo kale ganacsato ka howlnaa sidii markaasi loo joojin lahaa colaadda ka socota ama ka socotay muddooyinkii lasoo dhaafay galbeedka gobolka Mudug ee u dhexeysay laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Galdogob iyo Gaalkacyo oo ka tirsan gobolka Mudug. Waxaana markaasi guuldaro kusoo dhammaaday kulamo markaasi lagu doonayay in lagu xaliyo colaadda markaasi ka jirta galbeedka gobolka Mudug. Maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa sidoo kale waxa ay ku guuldareysteen in markaasi heshiis rasmi ay dhex dhigaan labada maleeshiya beeleed ee ku dagaalamaya muddooyinkii lasoo dhaafay galbeedka gobolka Mudug. Labada maleeshiya beeleed ayaa magaalooyin ahaan waxay kasoo kala jeedaan Galdogob iyo Gaalkacyo. Wixii warar kusoo kordha dagaal ka socda galbeedka gobolka Mudug, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.